Tababarkan waxaa muhiim u yahay in kor lagu qaado mihnadaha saxaafadeed aad ku shaqaysaan. Ujeedka ma aha in maanta saxaafadda laydin barayo, laakiin mar walba bulshada isbedelada ka dhaca ayaa sababa in mar walba aan dib ugu soo noqono qolalka noocan oo kale ah si aan isu xusuusino qaabkeen u tabinaa waxa haatan socda. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor in bulshada ay ku nooleed wadci kale oo wadcigaas u baahnaa qaabkii loo tabin lahaa in dadka isweydiiyaan. Maantana waxaa taagan wadci kale, wadciga koowaad oo ah arrimaha amniga iyo sida loo soo tabinayo iyo dagaalka dowladda ay ku xoreynaysa dalka. Marka waxaa loo baahday in wariyaashu ay helaan qaab ay kusoo tabiyaan wararka si hufan oo ay ku gaarsiiyaan bulshadii ay u shaqaynayeen. Idinkuna waxay idin noqonaysaa faa'iido, bulshadan waxay helaysaa wixii socday oo faahfaahsan oo casriyaysan. Saas darteed ayaan ugu talagalnay tababarkan inaan halkan idin isugu keenno oo aad kororsataan mihinadihii aad ku shaqaynayseen, inaad dib boorka uga jaftaan. Ujeedka laga leeyahay tababarka waa intaas. Qaabka loo diyaarinayo tababarka runtii uu agaasimaha qaabka u faahfaahiyey runtii waxay ahayd mid aad u soo jiidasho leh, sababtoo ah markaad intaad qolka wax kusoo barato, fasalkeed wax ku barato, aad inta dibadda u baxdo, maalinta ugu dambaysana wixii aad baranaysaa iyadoo barnaamij isku xiran aad soo bandhigto, dhiirigelina idin noqonaysaa. Waxay kale idin siinaysaa kalsooni ah in wixii cusba aad barateen aad si sahlan ugu dabaqi kartaan marka aad ku jirtaan qolalka productionka ama qolalka wax soo saarka. Taasaa ujeedka laga leeyahay. Waana sida saxda ee tababarka loo bixiyo oo ah in fasalka wax lagu qaato, banaanka inta loo baxo wax lasoo diyaariyo, kadibna wixii la tijaabiyo adigoon weli gelin qolkii amaba meeshii stuudiyihii rasmiga ahaa. Marka aadaan idinkugu bogaadinayaa inaad fursaddan hesheen. Sida agaasimaha sheegayna, in wixii halkan aad ka barataan aysan idinka idinku koobnaan ee noqoto mid ay bulshada aad u adeegaysaan ay ka dhadhansan karaan inay dhalinyaradii u warramaysay wax cusub soo barteen. Mar kale waxaan kugu hambalyaynayaa fursaddan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa hay-adda gacanta nagu siisay Albany iyo macallimiinta halkan jooga intaba dhammaantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.